Maqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, anfur wanaagsan, kuna soo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida oo intiisa badan aynu ku eegayno cabsida Soomaalida iyo guud ahaan caalamka uu ka qabo gantaalka Shiinaha. Saddex arrimood oo la xiriira wax ka ogow gantaalka kasoo baxsaday dalkaasi, halka la filaya inuu ku dhaco iyo weliba walwalka adduunka iminka uu ka muujinaya. Haddaba Soomaaliya sidee gantaalkaasi looga diyaar garoobay? Xog iyo macluumaad dheeri oo aan idinkaga hayna ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale, daawadayaal, waxaad daawan doontaan maxay tahay sababta ay dowladaha Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya ay xiriirka ugu jartay Kenya, iyo wasiir maaliyadeed oo la xiray kadib markii arrimo xasaasi ah lagu helay. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku bilownee, gantaalka Shiinaha ayaa la sheegayaa inay muhiim tahay shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan caalamka inay ka ogaadaan saddex arrimood oo la xiriira markaasi gantaalkaasi Shiinaha kasoo baxsaday. Gantaalka weynaa ee Shiinaha ee faraha ka baxay ayaa la filayaa inuu dhammaadka isbuucan kusoo dhaco dhulka, wuxuuna toddobaadkan sababay cabsi weyn. Hay-adda cirbixiyeenada Mareykanka ayaa isku dayeysa inay ka hortagto halista ku gadaaman gantaalkaasi, balse lama oga halka uu ku wajahan yahay. Gantaalada hawada sare ku burbura dhowr jeer oo hore ee dhulka kusoo dhacay waxaa ka mid ah mid sanadkii lasoo dhaafay burburay. Hase yeeshee, dhacdadan waxa ay sababtay su-aalo cusub oo ku saabsan gantaalka ay dunida aadka u hadalhayso ee kasoo baxsaday dalkaasi Shiinaha. Goormee la filayaa in gantaalka Shiinaha uu dhulka soo gaaro? Gantaalka dheereeya ee Shiinaha ee 5B ayaa la filayaa hawada dhulka uu markaasi soo gaaro qiyaasii 8-da May oo ku meegan maalinta birita oo aan idhaahay maalinta Sabtida, sida lagu sheegay warbixin uu soo saaray afhayeen u hadlay waaxda difaaca Mike Howard, kaas oo sheegay in maamulka hawada sare ee Mareykanka ay daba socdaan gantaalka habaabay. Lama xaqiijin karo meesha uu dhulka kaga dhici doono ilaa laga gaaro saacadaha ugu dambeeya, sababtoo ah xawaaraha uu ku socdo gantaalka ayaa aada u sareeya, ayuu yiri Howard. Balse waxaa lasoo saari doonaa macluumaadka maalinlaha oo la xiriira halka uu soo marayo gantaalkaasi. Maxaa dhacaya haddii gantaalka uu dhulka soo gaaro? Gantaalka oo dherarkiisa uu yahay 30 mitir ayaa haatan dunida ku dul wareegaya 90 daqiiqo kasta, xawaarahaasi oo aada u sareeya sababayna inay khubarada cirbixiyeenada ku adkaata inay shaaciyaan halka saxda ee uu ku dhacayo gantaalkaasi. Waxaa la sheegayaa in waxyaabaha xaaladda sii adkeynaya ay dunida ka walaacsan tahay ay yihiin in Shiinaha uusan dunida inteeda kale la wadaagin macluumaadka ku filan oo la xiriira gantaalkaasi. Haddii gantaalka uu kusoo dhaco dhulka, gaar ahaan goob ay dadka ku nool yihiin, natiijadu waxay noqonaysaa sida diyaarad yar oo soo dhacday oo weliba hawada kusoo burburtay. Waxaana sidaasi sheegay Jonathan McDowell oo ka howlgala xarunta jaamacadda Harvard oo la hadlay warbaahinada qaar. Nasiib wanaag, sidaa daraaddeed khasaaraha dadka, dhismooyinka ama deegaanka soo gaaray aad buu u yaraan doonaa. 75% adduunka waa biyo. Waxaa intaa dheer in goobo badan oo ka mid ahay dhulka aanan la deganeyn, sidaa daraaddeed khatarta dadka kasoo gaaraysa aada ayay u yartahay, ayuu yidhi. Gantaaladii horey dhulka ugu soo dhacay. Gantaal 18 tana ayaa bishii May ee sanadkii lasoo dhaafay soo dhacay, kaas oo lagu sheegay inuu ahaa gantaalkii ugu cuslaatan iyo gantaalkii kasoo lumay hawada sare ee Midowda Sofiyeeti 1991-kii. 2016-kii, gantaalkii loogu talagalay xarunta hawada sare ee ugu horreysay ee Shiinaha waxa uu ku burburay oo uu ku dhacay badda Basifiga kadib markii xukuumadda Beijing ay xaqiijisay inay lumiyeen xakameynta gantaalkaasi. Bishii Maarse, gantaal lagu magacaabo Falcon 9 oo uu Mareykanku hawada u diray ayaa kusoo dhacay dhulka, gaar ahaan Washington iyo xeebta Oregon. Haddii aynu kaga imaano cabsida laga qaba gantaalka kasoo baxsaday dalka Shiinaha iyo halka lagu wado inuu ku dhaco, haddana dhinaca kale Soomaaliya marka la yimaado cabsi weyn ayaa ka jirta, iyadoo wararka qaar ama dadka ay isla dhex marayaan in meelaha uu gantaalkaasi ku dhici karo ay Soomaaliya ka mid tahay. Dad aada u fara badan ayaa wadnaha farta ku haya, waxaana ay markaasi indhaha ay u taagayaan kor iyagoo raadinaya markaasi birikh ama iftiin cirka ka imaanaya. Mararka qaarkood dadka ayaa waxa ay sheegayaan malaa awaal ku aadan in markaasi.
Uu dulmaray hawada gantaalkaasi Shiinaha kasoo baxsaday ee xakamaha goostay. Haddaba wixii kusoo kordha, daawadayaal, halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kalena, markaynu ka nimaano gantaalka kasoo baxsaday dalka Shiinaha ee dulmaraya hawada adduunka, dhinaca kalena Soomaaliya markii ugu horreysay waxa ay shaacisay inay soo celisay xiriirkii kala dhexeeyay dowladda Kenya oo kal hore ay jartay. Haddaba maxay tahay sababta ay dowladda Soomaaliya ugu noqotay xiriirka ay u jartay Kenya? Warbixintan oo xasaasi ayaynu ku eegi doonaa. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho uu ku shaaciyey in Soomaaliya ay dib u soo celisay xiriirka diblomaasiyadeed ay la lahayd dalka Kenya, wuxuuna sharxay sababta. Alcadaala ayaa sheegay in laba dowladood ay ku heshiiyeen in la ilaaliyo xiriirka saaxiibtinimo ee labada dal, iyadoo lagu salaynayo nabaadiidka ama mabaadi'da ixtiraamka iyo madax banaanida dhuleed, faragelin la-aanta arrimaha gudaha ee labada dhinac, sinaanta, waxwada qaybsiga iyo nabad ku wada noolaanshaha. Amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani, ayaa dadaal ka geystay inay heshiiyaan Soomaaliya iyo Kenya, sida uu xaqiijiyay wasiir ku-xigeenka. Hase yeeshee dad badan ayaa isweydiinaya sababta ay dowladda Soomaaliya dib ugu soo celisay tallaabadii ay horay dabayaqadii sanadkii lasoo dhaafay ay joojisay xiriirka diblomaasiyadeed ee wadanka deriska la ah ee Kenya. Waxa uu go-aankaasi yimid markii ay Soomaaliya soo saartay eedeemo ay ugu jeedisay Kenya inay faragelin ay ku sameyso arrimaha gudaha dalkeeda iyo inay soo abaabulayso kooxo hubaysan. Isla su-aashaasi ayuu wasiir ku-xigeenka ugu jawaabay: "Arrintan markii horeba ma ahayn dooq iska yimid. Waa la ogyahay duruufihii keenay in Soomaaliya ay joojisay xiriirka diblomaasiyadeed ee Kenya ay la lahayd. Dowladdu waxay arrintani ku bedelatay markii la xaqiijiyey in la joojiyey, la iskuna afgartay in la joojiyay dhammaan ficiladii iyo arrimihii keenay in dowladda Soomaaliya ay joojiso cilaaqaadkii ay la lahayd dowladda Kenya." Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu intaasi raaciyey: "Mar haddii dhibaatooyinka jira ay meesha ka baxeen, siduu ku qoran warmurtiyeedka la isku afgartay, in la is ixtiraamo, daris wanaag lagu wada noolaado, danaha la wada markaasi wadanna laga wada shaqeeyo, sidaas ayuu ku yimid go-aankan." Bogga Twitterka ee madaxtooyada Kenya ayaa maanta lasoo dhigay sawiro muujinaya in amiirka Qatar uu booqday Kenya uuna la kulmay madaxweyne Uhuru Kenyatta. Go-aanka ay dowladda Soomaaliya ku sheegtay inay dib ugu soo celisay xiriirka Kenya ayaa wax saameyn ahi ku yeelanayn arrinta kiiska badda ee yaala maxkamadda ICJ, sida uu sheegay wasiir ku-xigeenka shirka jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho. 15-kii bishii December 2020-kii ayay ahayd markii Soomaaliya ay si carale u joojisay saaxiibtinimada iyo diblomaasiyaddii kala dhexeysay Kenya, waxaana dhammaan diblomaasiyiinta reer Kenya lagu amray inay Soomaaliya uga baxaan 7 cisho gudahooda. Sidoo kalena saraakiisha diblomaasiyadeed ee Soomaaliya ayaa laga dalbaday inay dalkooda kusoo laabtaan. Xilidaasi wixii ka dambeeyey waxaa fashilmay iskuday uu urur goboleedka IGAD uu ku doonayay in lagu xaliyo xiisada ka dhex aloosaneed labada dal ee deriska ahi. Ugu dambeyntiina, wasiirka maaliyadda ee dalka Qatar ayaa la xiray. Xeer ilaaliyaha guud ee Qatar ayaa amray in la xiro wasiirka maaliyadda dalkaasi, Al-Shariif Al Imaadi, taas oo qeyb ka ah baaritaan lagu sameynayo lacagta dowladda oo si qaldan loo isticmaalay iyo ku-xadgudub awoodeed, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda. Wakaalada wararka Qatar ee QNA ayaa maanta warisay in go-aankani la gaaray kadib markii uu eegis lagu sameeyey dukumentiyo iyo warbixino ku saabsan dembiyo la xiriira lacagta dowladda. Baaritaan ballaaran ayaa hadda socda, ayaa lagu yiri warbixinta wakaaladda. Xeer ilaaliyaha guud waxa uu amray in lasoo xiro wasiirka maaliyadda Al-Shariif Al Imaadi, waxaana su-aale la weydiinaya oo ku saabsan arrintani kasoo baxday dembiye la xiriira xafiiska dowladda, sida lacag si qaldan loo adeegsaday iyo ka faa-iideysiga kursiga, ayuu markaasi lagu yiri wakaalada wararka warka lagu qoray. Ma jiraan wax faahfaahin oo intaasi dheer oo la bixiyey. Al-Shariif Al Imaadi oo kaalin ku lahaa kobaca bangiga dowladda ee Qatar National Bank ayaa ah wasiirka maaliyadda tan iyo 2013-kii. Waxa uu xubin ka yahay guddiga awooda badan ee Qatar ee maamula sanduuqa lacagta Qatar ee Qatar Investment Authority oo maamula 300 oo bilyan oo dollar. Alimaadi ayaa hagayay siyaasadda Qatar ee dhaqaalaha intii lagu guda jiray burburkii 2014-kii ilaa iyo 15-kii ku yimid.
Qiimaha saliidda caalamka, taasoo Qatar iyo dalalka kale ee gobolka ku qasabtay inay kala duwan ilahooda dhaqaale oo aysan ku tiirsanaan keliya saliidda. Alimaadi ayaa 2020-ka waxaa loo aqoonsaday wasiirka maaliyadda ee ugu wanaagsan gobolka kadib qiimeyn uu sameeyey wargeyska caalamiga ee ka faalooda maaliyadda ee Banker. Guud ahaan, daawadayaal, warkii aad kala socoteen channelkan waa naga inta. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo subscribe saar, sidoo kalena qeybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsantiin.